Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolishiisoon ku hadlayna awal aqrib bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Waa maxay dowladnimada Soomaaliya ka dhalataa? Yaa iskale? See loogu kala adkaadaa? Maxaa kaa hor muuqda caawi? Qoraalka kaa hor muuqda ma arkaysaa? Muxuu leeyahay qoraalka kaa hor muuqda? Muxuu sheegayaa? Maxaa ku qoran? Ma leedahay dadka Habargidir ma leeyihiin xildhibaan? Haddii caawa suuqa Gurceel gubto oo kan Cadaado gubto oo kan Dhuusamareeb gubto oo kan Bakaaro gubto oo kan Ceelasha Biyaha gubto, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa qoyska ah ma dareemayso. Ciddii Abgaalahayd waxay orodo Hawiye ka sheekayso nin gaal jecela oo Wallaweyn joogo kursigiisii iyo niman caayra inay ka dacwootay marayeen Habargidira. Abgaalow, xaggee degtaan? Ilaa Kismaayaan degnaa. Hadda xaggee rabtaan? Ilaa Baraawe. Meel Habargidir ay xoraysay oo ay ka shaqaysay bisa Abgaal ka maqan. Soomaalida way laisku salladay, qolaba qolaa lagu salladay, qolaba qolaa Ilaahay u saqiray. Ma jeerteen Ilaahay qolow ku salladay, iyakan Ilaahay qolow u saqiray. Daaroodka haddii la yidhaha Majeerteen ka warrama, waa tuugo qabtay leeyihiin. Aniga waxaan aaminsanahay Majeerteenku nasiib ay Daaroodku heleen waaye. Si guudan waxaan u leeyahay Daaroodka isqabqabanaya ee masawarada iska qaadaya, si gaabanan waxaan u leeyahay, waxaad ogaanaysaa qof waa la dilaa, qofna waa la mishimaa, qofna waa la gaadaa, laakiin qabiil ou noqonayaa qofka markaad public soo dhigtid, adigoo ree hebela, adigoo ree hebela markaad dhahdid, waa qabiil dhan adoo dembi ka galay. Daaroodow, sidaa iska dhaafa, Majeerteenna ka daaya, Ogaadeenna ka daaya, iska daaya. Intaasaan uga gudbaa. Haddii fahmayn ha fahmin, haddiisa fahmayn yiisa fahmin, waa ka soconaya. Anigoo Habargiraantaydii u socdaa. Daarood waa la talinaa. Anugu saakisa dacwo Abgaalan ka ahay, marka Daarood tala badan uma hayaba. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo: suuqii Safa iyo mar waa gubti, Bakaara 10 mar gubati, suuqii Jowhar markuu suuq Jowhar ku yaalla markuu gubtay, waxaa soo galay wasiirka caafimaadka, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, xogeyaha Hay'adda SoDMA ee xarunta, haddii Ilaahay ku roon yahay, NEOC ku qabatay kulan diiradda lagu saarayey sidii jawaab soo kabasho loo bixin lahaa. Cajiib, dowladnimada waa lagu kala adkaada. Bal ogow, Bacadliya Xamar Weyne 80% dadka hantida taalla iskalaha xilligaas Habargediri ahaayeen. Waa la gubay, ciidan koofiya casaa lagu wareejiyey, lama dhici karaa la isku qamco oo isku dhammaado. Waxaan la yaabanahay Habargedirta ina Cabdi uu ka mid yahay odayaalka siyaasiyiinta ee qeeqlayaalka ee Etoobiya iyo Raxan Weyn isku daraya oo Raxan Weyn u dhaaranaya. Horta Raxan Weyn xaalan ka wadaa, weliba xaal waxaan ka wadaa ina Axmed Diiriye. Ina Axmed Diiriyow, walaalow, boosaska Xamar aa ka heshay adiga iyo walaalka kursiga Habargidir oo aad ku matashaan gobolka Banaadir, walaalow, haddii aad qaadatay hanugu dulminin. Bal ogow, bal ogow, waa la iswarsa doonaay. Ina Axmed Diiriyow, Allaha u naxariista aabbahaye, hadalka aad sheegaysid waa hadal kibir, waa hadal jika Abgaal ka yimid, waa hadal aan Raxan Weyn u qaadmin, waa hadal aanan eedeeda qaadi karin. Raxan Weynay waa keligiis oday bariisaa la yiraa, aabbihiisna qiimo lahow ahaa, shaksiyad ma lahan. Cabdinuur, yur baan kugu niri. Cabdinuurow, yur baan ku niri. Cabdinuurow, yurna waa kugu darnay saddex mar. Nama ixtiraamin Cabdinuurow in nin Habargidira uu wasiir ka yahay Baydhabo, kumaada ixtiraamin.
Adna laguguma ixtiraami doono adiga walaalkaa inaad gobolka Banaadir nagu matashaan. Naguma mateli kartaan, naguma mateli kartaan kursi dullaysan. Waxaan ka dacwoonaynay wiilal Dam Jadiida oo Habargidiroona dulleeyey. Koofi nooma kumaanaan dooran. Oday Habargidir maahid, oday Hawiyana maahid, maanaan ku dooran. Raxaweyne, raalli ahaada, war raalli ahaada Raxaweyne. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, nin walba hadduu shir jaraa'id qabsaday, anna shir jaraa'idan qabsaday. Raxanweyney, raalli ahaada. Etoobiyaan maahidin, MOU ma saxiixin, AMISOM somaydnaan gelin, waa dhiban tihiin, waddooyinkaa idinka xiran. Midda kale waxaan rabaa wax la ordo oo Abgaal buuqaan oo Muqdisho guuxaan, hal nimoo gaal jecela oo Wallaweyn jooga oo hebel baadiyow la yidhaahdo, Nuur Magaalo maa la yidhahdo, Nuur Magaalo, Nuur Baadiyo waxa la yidhahdo maaqaane, oo gaal jecelo Wallaweyn kursigii ow haayey aa horta Abgaal usoo safteen. Hawiyaan xoraynaynaa. Horta Abgaal meel kale uma jeedo. Gaal jecelna saaki taasaa ugu filan horta inay wax ogaadaan. Halkii jagoo Gaal Jecel Wallaweyn kula hayeen Abgaal u baxsanaya, Abgaalna yay u helinayaan Gaal Jecel. Horta caqliyadda muufada markay kaa badato waa midda. Laba, waxaan rabaa inaan la hadla Habargedirta. Habargedir inaan la hadlaan raba, walaalayaal. Alaysa minkum rajulun rashiid? War kuwa xildhibaanada oo Habargedirta ahu maxay sheegi doonaan markay xilka doonaan? War maxuu sheegi doonaa Wasiir Fiqi? War muxuu sheegi doonaa xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War muxuu sheegi doonaa Cabdiqaybdiid? Waxaan rabaa, Sacadaa Gaalkacyo ku shiray, Qoorqooray dhagax ku soo tuureen. Waa sax, maxaa yeelay Sacad iyo Qoorqoor way isku calaf. Saruuraa laba qeyb u kala jabo, laba laba dhaqan yeeshay. Maxay isku haystaa Saruur? Ma isneceb yihiin? Maya. Laba guddoomiye yeesheen, ma isneceb yihiin? Maya. Way isku calaf. Mahad indhaha wuxuu ku hayaa Koofi. Ma ayaan luu Mahad neceb yahay? Maya. Way isku calaf. Walaalayaal, Abgaal isku calafaan nahay. Indhaha maxaa ugu qaba weyne? Abgaal indhihiisa waxay u jeedaan ilaa Baraawe. Haddii hantidanadu baaba'do, hantida Jowhar iyo hantidii Ceelasha ku gubatay 100 mar hantida Ceelasha badan. Ilaahay baa idinku dhaashay, Ilaahay baa idinku dhaashay. Habargadirtu ma waysan aqoonin luuqadda magaalada? Ma waysan odayaalkeedu damiir lahayn? Ma waan dhallinyaradoodu fikirin? Dumarka Habargedir miyaysan hadlin? Wallaahi billahi inaan been idiin sheegay. Wiilaa layga haysta, magafaa iga haysta, wiilaa iga xanuunsan, agoon waay. Caydka haysta gabdhaha Habargedir inta sidii masajadii igu soo dhaceen dig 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 dig, aan qaab aan u kala filtrayaan aqoola ahay, xataa life waa ka soo geli lahay, waa ka sheekay la ahay. Maxaa yeelay ganacsatadoodii hadda mid Abgaala maanta live soo galeen, wuxuu dacwo u qabaa laba nimo cayra, anakoo galmaaxyoonisa, anakoo galma u dhihi jiray. Laba nimoo Abgaalo Habargel cayra dacwo u qabaa, waa Habaas Weyne iyo ciidankii Liibaan madaxweyne ciidankiisa ka soo haro oo birfaniinka Halac nin la yidhaha u haysto cayra. Indhahoodu wax kale ma qabtaan. Nin Habargedir xagguu joogaa? Qofka Abgaalka waxaa dhibaya nin Habargidiruhu inuu maamul goboleedka Koonfur Galbeed xil ka qabto, la shaqeeyo. Inaan Raxweyn la shaqeeyo Abgaal waa ka xanaaqa. Inaan Majeerteen la heshiiyo waa ka xanaaqa. Inaan addoon u ahaada naag Abgaala isoo wacday, war yaa Jamaalow, waxba ma ogid, Mahad Maxamed Salaad madaxweynaan u wadnaa, waxba ma ogid. Hadduu madaxweynaha soo waayana nabad suguddaan ku soo celaynaa. Ilaahay baan kugu dhaashay. Waxay u haysataa shaqaale. War yaa Jamaalow, ma waxaad nagu haysataa xil inaan kuu magacaawno kaliya miyaa nagu jeceshahay? Oo aan dhulka dowladda idin dhacnay miyaa nagu jeceshahay? Waxay u haysataa Habargaduurtu inay yihiin maacuun iyo alaab dharka lagu dhaqdo Abgaal leeyihiin. Xasana aaminsano wallaahi.
Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego mid, waxaan rabaa inaan mid idin sheego. Sidaan caqli maaha. Shan gabdhooda Habargeedo isla socota male, shan xildhibaano isla socota male, shan odayo isla socota male. Aniga dantu waxay igu kaliftay inaan ina Caruush iyo walaalkay Habaas Weyne inaan taageero guddoomiye ku-xigeenka Habargidir ee ninka Saleebaano jooga Baraawe, inaan fahmadayda dhaqanka Abgaal oo aan fahmay challenge-igooda saxda aan galo. Habargidir badan waa ila fahmi leedahay. War Habargidir ila fahma, war ila fahma, meel dheeraan ku dhacnay. War ila fahma, dowladdeeda waa dowlad qabiilay noqotay, qoysay noqotay. Dowladda Jowharna dareemaysa. Canshuurta bixiya, Habargidire, canshuurta bixiya, canshuurta bixiya. Abgaal afkooda ku diir beelay. Ilaahay baa ku dhaarshay, canshuurta aan bixiyo waa macaawino Abgaal iyo haddii Ilaahay ku roo yahay khasaaro, macnaha sida khasaaraha wax looga bixin lahaa Abgaal haddii dhulka gubto. Ciidanku waa ayaka, hubka Masar laga keeno waa ayaka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u haystaa hadda waa kaasa ninkii miskiinka ahaa oo Kaaraan cararayey oo haddii Ilaahay goraa loo dheeqaa lagu geliyo ninkii saas lahaa. Caawa Jaynow la heshiinaa, Masar hub ka soo qaadanaa, shirkadii duuradaha duulimaadka iyo hawadii meel u celinaa, wiilkiisoo meel u magacaabanaa. Afar Wacayslow siiyey, saddex nimaa la tartanto Wacayslaa, saddex safiiroo kale siiyey. Nin Harte Abgaala la tartamay, walaashiisuu safiir siiyey. Ilaahay baan kuu dhaarshay, Xasan waa gartay in Abgaal madaxweynaha ay ku haystaan, sidaa awgeed inuu iska daaweeyo gartay. Walaalahay, nimanka Habargeertoo dowladda jooga, caawa Fiqi wasiirka ou haysto, anigaa shaqaystuu taagay, anigaa shaqaystay, xaniyahaygaan ku helay, anigaa shaqaystay, cidna igama maqna. Habeenkaas u dhagaxu tuura. Somaliland waa tuugo. War Fiqiyow, walaalow macaanow, kursiga haddaadan noogu shaqaynayn, dakanaha noogu samayn. Puntland waa tuugo. War Fiqiyow, walaalow, kursiga haddaadan noogu shaqaynayn, dakanaha noogu samayn. Etoobiyaan weeraraynaa. Walaalow Fiqiyow, kursiga haddaadan nagu difaacayn, dakanaha noogu samaynin. 500 oo xuduudahan degnaa, Habargediraan nahay, waa u dhan nahay, cayr annakaa u badan. Walaalow, biyaha Niilka ma difaaci karna. Fiqiyow, caloosha la ciyaar ha noqonin, waa la iswarsan doonaa taariikhda. Bal ogow Fiqiyow, waa la warsan doonaa. Fiqiyow, caawa warkayga haddaad u aragtid cunug yaroo agoona oo adeer aad u taho gurigaaga jooga, haddaad u aragtid xataa oo indhahaagu aysan iqabanayn, wiilkaasu waa soo kori doonaa, siyaasaddana waa ku su'aali doonaa. War Fiqiyow, kursiga aad haysid Habargidir uma haysid, waana power sharing nala leeyahay. Fiqiyaa idin haya, eed ha noogu samayna walaalo. Isaaqaa isoo wacaa, Majeerteenaa isoo wacaaya. Walaalow, eed ha noogu samayna. Walaalow, Soomaaliya ra-iisul wasaarihi madaxweynehan ka rabnaya, eed ha noogu samaynin. War Isaaqow, hadduu Fiqi idin gafay, ka raalli ahaada. Gadaalaa Abgaal ka haayaan, way idinku garaacayaan, ka raalli ahaada. Majeerteenow, Fiqi walaalkay caloosha la ciyaar u noqday, ka raalli ahaada. Dowladda Etoobiya oon xuduudda aan degno, tolka Habargidiroo degan, ku xisaabtamasaa dhulkeena u deganaa lahaydeen, ku xisaabtamasaa dhulkeena u deganaa lahaydeen. Waa qabiilka keliya ee caloosha iska qufaya Habargidir. Raxweyn way isdifaacaysaa, Isaaq waxbay isku haysaa, way isdifaacayaan, inkastoo Muuse Biixi caloosha uu ku gurayo. Majeerteen ayaku waa isku toosan yihiin, waa isku toosan yihiin. Ilaahu kuwaas barakee, xigmad badana oo fahmad badana. Mariixaanku way iska cokod, laftigoodu way isla socdaan. Qabiilka dhiig baxaaya oo cid cid u istaagay aan la arag oo faanka ku jira, mid Habargiraa kusoo wacaya: "Waryaa Jamaalow, maxaa la calaacalaysaa? Maxaan sameeyaa?" Wallaahi sida loo cartamo cartamo adahay cadow loo ma dhahdid. War cadow maxaa gelgeshaa? Maxaad cadow gelgeshaa? Nimankii Abgaalahaa waxay bixiyeen saraakiishii Habargidir, halhalay u bixiyeen, waxay bixiyeen degmooyinkii aan joognay, waxay abaabuleen Macwiisley, Mudulood waaye, Mudulood waa la wadaa. Waxay ilaalinayaan Shabeellada Hoose iyo Xamarba in minority laga dhigo.
Fiirinaysaa geopolitic. Cabdiraxmaan waa dadaala, Cabdiraxmaan waa ku taageersanahay, waa ku taageersanahay, laakiin midaan xaqi u lahayd inaad ka soo hadashid oo dhahdid, war suuqyada maxaa loo kala hakranaa? Caalamka waxaan ka yaabay sida Habargedir, macnaha qof walba qabaa ku jira iyo faan. Wuxuu ruugayaa carabkiisuu ruugayaa, dhiigga ka socda lafta cad wuxuu u haystaa inuu carabka cunayo. War walaalayaal, odayaalka ka ganacsada jirkooda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay afkooda iyo calooshooda ku ganacsada ee Habargeeda gobolka Banaadir jooga, war intaa ma garan weyseen? War waxa ku dhacay Benos ma garan weyseen? War waxa dadka naga uga dhacay dabdamiska ma garan weyseen? War suuqa la gubay, suuqa habeenkii la gubayay, Xasan microphone haystay, hal saac iyo barow sii khudbaynayay. Laakiin kan markuu gubto telefishinka dan qoys, dan qaran maaha, dan qoys horew kasii qoraya, waa in loo gurmadaa masiibada baalkii dhacday. Dhibaatoo dhan hadday laba dameer Abgaal ka dhintaan, dhibaata dhacday. Haddii Masagawaa laga soo baxa, Xasan qardaf qardafshaati weyn u qaadana. Ilma adeerayaalow, ma waan dowladnimada lagu kala adkaan? Hal midaan rabaa inaan idin sheego, Habargeeri waxay saan dhaha. Rooble markuu wasiirka ra-iisul wasaaraha ahaa, tabarta Abgaal ka warrama. Sheekh Shariifow, Cosoblow, Xasan Sheekhow, shirka teendhada ka dhacowhaaya mana laku dari karaa? Waxaan ka codsahaynaa Deni iyo Cabdibaalkii la dhihi jiray iyo ninka laleeyahay Axmed Madoobe, shirka unukana hanalaku daro, madaxweyneyaalane talaan ka dhiibahaynaa. Ninkii sidaa lahaa caawa safiir waa isaga, macaawino waa isaga, maxkamad waa isaga, dal xoreeya waa isaga, Etoobiya ninka la dagaala waa isaga, ninka dilaya waa isaga. Ilahay baa idinku dhaarshay. Dowladnimada noocaasa annaka Habargedira ma waanaan marna qaadanayn, hal mar ma rabna miya? Horta mid ogow, taariikhda mid ma sugaysid, 60 sanana ma dhicin. Gabaraa ii sheekaysay, Habargedira Xamaray joogtay, naaga Abgaalay la joogtay oo dibadaha ka yimid. Waxaa xilligaas ra-iisul wasaaraha ahaa Roble. Arooble waa lagu raysdhay, Arooble nin fiican waaye, Arooble xaggaas waaye. Markaasi gabadhii waxay tidhi, Rooble hadduu sidaa yahay, madaxweynaha soo socda hadda doorashada asagaa waday, asagaan ka dhigaynaa. Yaa muduloodaa iskale, muduloodaa iskale, yaa waaba jiran tahee, qabiilaa tahee. Na waxay tiri, maxaa ku hadle hadda? Maxaa haysataa? Soo Farmaajo naga dhiciya ma lihidin? Ha haye, inuu madaxweyne noqdo madhaan maqanaa u diide. Madaxweynaha Abgaalaa iskale, muduloodaa iskale, yaa waa jiran tahee, dagaalkii Caydiida ku jirtaa. Bal fiirso, qofka Abgaalka adigoo dhabarka ku sida oo xambaarsan, dee waaba sidii Caydiid ay lahaayeen. Caydiidoo jooga Baar Dheeray waxay lahaayeen, marxuun meel ma maamule, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Fiir, waa ninkii Siyaad Barre meeshaan joogo oo ay yaabeen inta qaarkood marya cadcaday xirtay, waa shir bay lahaayeen. Asiyaadow soo dhawaaw, markaaleenta Siyaadow soo dhawaaw. Ma Xuseen Kulmiye Afrax horumari lahaa wax dagaala inay ku qaadaan iska daaya, ay ku xurdaysanoo Kaaraan joogo dharka duuduubaaya iyo qaar marya cadcad xirto inay soo dhaweyn rabaan, inta dhabaca ku dhufanaan burni. Nimankii noocaas ahaa waxay taagan yihiin dhulka inay ku dhegan yihiin. Caydyadoo oo Baar Dheere joogay waxay lahaayeen, Baar Dheere Abgaal ma dego, cidda la buriyey waa Siyaad Barre, ninka madaxweynaha dalka sheegana waa Cali Mahdi. Iyakaa soo qaada, marxuun meel ma maamule, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Ilahay aan kugu dhaarshay, bal fiirso. Maalin kasta marka waxa annaka naga dhigay gabsasta iyo gallayrka, gallayrka waxaa naga dhigay oo aan beerka aan uga bixino, sagaarada u dilino, gabsastana u cunto. Waxa roob la dhac ka dhigay annakana kudkuda naga dhigay, waxa ka dhigay haddii Ilaahay ku roon yahay in ayaka keliya la dhiso. War fiiri, war wax waa dowlad, war waa karaamadii, war waa maandeeq, war waa gabadhii, war Majeerteen waa fahmeen. War waxa Habar Awal iyo Garxajis isku haystaan iyo Habar Jeclo, ma in nin Isaaq necebaa jira? Yaa Garxajis ka esanamsanaa?
Yaa ka dagaal badnaa Muuse Saakay? Dee Soomaaliya bay u shaqeeyaan. War Garxajis waa SNM ay ahaayeen, oo Habar Awal SNM ay ahayd, oo Habar Jecle SNM ay ahayd. Maydnaan kala lahayn, laakiin waa tartamayaan, way isgaraacayaan. Waxaad mooddaa hadda inay soo kululaadeen Garxajiskii. Allah idin heshiisiyey Isaaqow, jabhadaha waa jeclahay. Waxaanse rabaa inaan mid dhaho: cidda Habargeri leeyahay Jamaal maa u maqan. Waxa aad qarsanaysaan oo aad ku faanaysaan oo haystaan waa maxay? Dowladda Maraykanka laba xisbiyaa jirta. Republikaankaa la yihahdaa, kuwa lacagta leh, taajiriinta, kuwa kibrey, dalka annaka iskale, kuwa ah iskale. Shacab canshuurta hanala ka yareeyo, shacabkana canshuurta ha lagu badiyo, ha la ciqaabo, uu taagan yahay Republikaanku. Democracy ag istaagay, wax kasta waa qaatay, qaxootiyow, qaniisow, ingumeedow, ayu ciidow uu soo bir. Ha laga qaada canshuurta kuwa taajiriinta, kuwa burjawaasiyiinta lacagta ha laga qaado, shaqaalaha ha la wanaajiyo, gabdhaha umulaha ha la kaalmeeyo, gabadha dhashalaabil fasax ha la siiyo, mushaarka ha loo badiyo, xuquuqda biniaadanka ha la ilaaliyo. Iska dhaaf ninkii qaniis noqonaya, naagtii naag guursay ha la daayo. Fiiri challenge-ga, positionka bannaanay qaateen. Labadaas position saas u taagan yihiin. Habargidir, Xasan Sheekhow Republican ah oo burjawaazi ah, Saabir Nuur Shuuriye haye, Habargidir wax ku dhacay ma ka warqabtaa? 20aan dekada ka qaataa. War Rooble haye, xoogaha ii saaran. War haye, Mahad Salaadow, waxayga waa qaataa. War Odowa haye, meelaan ku xiranahay. Shacabka ka waran? Waxba igama gelin. Waxayna ma helow haysiin ahaa, meegaa helow haysiin? Wax yaroo noo soo dhaco, biyo fanfanina waa noolaateen, waxayna iska qaadha. War haye, dabdamiska maka hadle, daraasa i socdo. Dhankii kaale marka anu aaday, Raxan Weyn waa ciddayda, ha guulaysato, Ilaahay ma jarteen ma jebiyo, Isaaq ha guulaysto, federaalka, dimuqraadiyadda, qofkii cod ha la gaaro, dadka shacabka ha noolaadeen, masaakiintan u hadla, ani dimuqraadiyaan ahay. Kuwa Hawiyaa waxay leeyihiin: Jamaalow, Abgaal maxaa ka rabtaa? Waxba kama rabee. Abgaal maxay ka rabaan? Ina Caruush. Abgaal ayagu ishay farta kaa galayeen, ma joojinayan. Habargidir hadday arkaan Abgaal waa geesiyaal, geesiyaal waay. Markii Abgaal arkaan, Habargidir arkaan, oo dagaal maaha, dagaal hadda waxba kama taraane, laakiin markii ay bootaynayaan lama celi karo. Yaa aniga ma matashid, Hiraabna ma matashid, Hawiyana ma matashid, ina Caruushow ma matashid. Waxaad matashaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad matashaa cidaanaad matashaa. Aniga Abgaalaa la iyiraa haye. War ina Caruush ma dagaalamo, kulana dagaali maayo. Habargeerow matalaa, meeshuu noo joogaa, kuma yaqaano, ma aada dirsan, marti kuuma aha, gunya guntu dhashay guni raad weyn. Waxaan rabaa marka walaalayaal mid aan idin dhaho: qof kastoo Habargeera bal ha u qaato wixii dhibaato Habargeeri ku dhacaysay iyo gubasho, waxa suuqa Jawhar ka bedelay. Yaa saan noo galay? Saan waxaa noo galay inaan layaal soo maydnaan maqli jirin. Waxaa soo baxay wiilal Habargeeroo layaa odaylayaal, odaylayaal Xasanay la yaalaan. Dhaqankaas ayadaa dhaqan gobeed maaha. Weligay yaa maqlay odaylayaal? Waa codaaban kuuskuusan. Magacaa odaylayaal Fiqi, magacaa Mahad, maha Odawa, magacaa Saabir, magacaa Bukhaari, magacaa odaylayaal. Habargidir odaylayaal ma qaadi karto, inan layaalna ma noqon karto. Ra-iisul wasaare rabnaa, madaxweynaan rabnaa, Galmudug inaan u madax banaanaan rabnaa. Walaalow, adigoo Habargidira, Qoorqoor waxaad ku dhaliili kartaa waxaas ma qaban oo waxaas ma qaban oo waxaas ma qaban. Saleebaannimo ha ku dhaliilin, midabkiisa ha ku dhaliilin, socodkiisa ha ku dhaliilin, jufadiisa ha ku dhaliilin. Qoorqoor waxaad ku dhaliishaa doorasho qabo waa dhihi kartaa. Qoorqoor waxaad ku dhaliili kartaa dowladda Soomaaliya nagala hadal, power sharingkeena wax nooga sii, waa ku dhaliili kartaa. Laakiin haddaad iscodcodid, iscolcoshid, adigoo sacada meel tagtid oo adigoo ceyr iscolcoshid oo meel tagtid, waraad ka caliya. Haddee annaka Galmudug inay naga burburto ma doonayno. Qof Qoorqoor ka fiican hadduu imaana waan rabnaa, laakiin ku aaway magacaa? Magacaa odaylayaalka Xasan Sheekh Maxamuud la jooga Qoorqoor kama fiicna. Odaylayaalka Qoorqooraa ka fiican, waana idin caddayna.
Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama soo baxeen, Odoweyne kama soo baxeen, Saadiq Joonne kama soo baxeen, Saabir Nuur Shuuriye kama soo baxeen, Mahad Maxamed Salaad kama soo baxeen. Qoorqoor xilligiisii Farmaajo jooga kuwa ka soo baxay meeshiisa, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya kama soo baxeene, waxay keeni lahayeen kuwa hadda jooga cokoda. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa, aniga ma waalni, waan aaminsanahay haddaan noolaa sii noolaado Habargeer waa isoo gaareen, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaal, dhaanka maqan biyo ka doonashadiisa yaanaan haddeertaan ceelka iska sii xirin, odaylayaalka aan iska ilaalino. Labo, haddaad saca tahay waxba sacadnima kuu goy mayso Habargeer goob. Haddaad Saleebaan tahay waxba Saleebaannima kuu goy mayso Habargeer goob. Cirka markaa gashay adiga sacda Gaalkacyaad oodee soo maha, meeshii la dhihi jiray Gelisoonaad xirane waa markaad cirka gashid. Maxay kuu goysa haddii wax kuu goyso? Hore umaada haysan, maxaa waqtiga isaga dhuminaya? Haddaad Saleebaan tahay cirka haddaad gashid Ximan Xeeb ma dhaafay. Hadday macno leedahay maxaad hore ugu joogi weyse? Haddaad Cayr tahay ama dhaafay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Mareer Gur ma dhaafaysid. Magaceed la baxe, Central State la bacdaartid. Waxaas waa la soo maray, waxba waa gooy weysay. Magacan gabdhahan qurqurxoon, calankan loo dabaaldegayo, magacan adduunka samaynayo, Galmudug Islaan iyo gaale ay leeyihiin, magaca dhaqaajinaya waa isku imaadka Habargidir. Kaasaa Ceydiid u qarxay, kaasaa Xasan Sheekh ninkii la dhihi jiray Amxaare isaga dhicinay, kaasaa Aw Xasan Daahir ku shaqaystay, kaasaa macno leh, kaasaa saamayn leh, kaasaan isaga dhicinay cid walba, kaasaan Siyaad Barkabaha uga jarnay, kaasaan markii Abgaalna soo eegay isu isaga niray iyo Soomaali. Wax ka hooseeya waxba kuma gooyaan, waxba iskama gaar isagama dhicin adiga Cayra keliga, waxba Sacad adiga gaar isagama dhicin keliga. Xoogaa Majeerteen oo isdagaashaan, annaga Maricaan waa iska reexnaa, xoogaa Salaamanku xagga waa iska reexaan. Waxaas wax weyn maaha. Wax magac leh oo Habargedir historigeeda ku jira oo Saleebaan gaar ama Sacad gaar ugu dagaalameen ma jiro. Haddii qola wax ay sheegeen oo ku indhabeeshay, annaka Cayraaba u horeynaba meelo badan, haddana ma sheegayno Habargeeraan ku nahay. War aan kala xishoonno oo dadka naga aan u fikirno oo aan canaanano oo gabar iyo oday iyo wiilba liveka soo gala oo livekaygaan share gareeya. Habargidiray, livekayga share gareeya, meel dhergeeya. Ha inaad share garaysidaa ka baqaysa. Ha fiiri, fiiri, dowladnimada dadka inay kala sara mariso maxaan ku ogaaday? Ilyaas Miliiraha buug soo qaatay, buugaa Koofi qoray, waa ninkii Amxaare ka dhiciyey. Buugaagaa laga qoray Caydiid, waa ninka sabab u ahaa inuu xildhibaan noqdo. Buugaag lagama qorin Shabeel, waa adeerkiis buug ina ku qoray ahayd. Aadan Cadihii Geela naga dhaho buuggiisa u akhrina, markaasuu saa u fiirina. Macnaha waa la gumeeyey, waa la gumeeyey, Mudulood, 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 Mudulood. Wax kalena maha, dowladnimada waa lagu kala sara maraa. Ogow, dowladnimada in lagu kala sara maro, xilligii Farmaajo joogay gadaa Soomaaliya u qiimo badneed, caawana Galcadii Ceel Dheer. Haddaan aniga berri madaxweyne noqdo Habargedira, Dhuusamareeb iyo inta Habargidir tagtaa cirka gelay, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb, Hobyaba waa dhisila anugu. Sidaa awood, walaalayaal, dowladnimadu waa ii cun, waa kaltan ceel waaye. Aan rakaato iyo aan hortaba rito raku kula dhimay. Abgaal waa riteen oo riteen oo riteen oo rakaateen. Cali Geedi waa inkira wixii nagu dhacay. Ilaahay, Ilaahay adduun iyo aakhiro kuwa ciqaab. Waa inkira wixii nagu dhacay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, taliyaha baar ciyaar anigoo ah guriga ou deganaa ninkii la dhihi jiray Ereg oo Culusow ow lahaa, Ereg iyo Sacad ayaa hooyo isoo wacday. Markii inta ila hadlayso ayaa waxaa iska daba dhacaya, waxay maqashay jog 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 ay maqashay. Markaas waa maxay waxa dhacaya? Asaa yidhi waa BM 20 20 u socda. Waa inkira inaan dhammaano moodaa. Morgan ninka la yidhaahdo haddii la su'aalo Somaliland ma ka hadlayo yidhahdaa, damiir bani aadamnimo leeyahay, waa ka xishoonaa, wixii dhacay ma raba uu leeyahay. Maya, maya, su'aalahaas ma ka jawaabayo, ha no comment uu leeyahay. Laakiin Caligeedi waa inkira, maya, maya, beentaa waay, waa isdagaali inuu ku leeyahay. War maadaa ila dagaali kara Caligeediyo? Kahor maa ila dagaali kartaa? Adi maa ila dagaali karaa? In dowladnimo Iyo doqon ay adeegsatid. Hadda qoorsagaaro xumaa nagu qabatay hadda Abgaaltihiin. Odaylayaal, kuwa odaylayaalahaad noo keenteen. Waxaan bogaadinayaa oo haddii Ilaahay kurinay dhiiri gelinayaa oo aan leeyahay waa in la helaa dad Habargidira oo garan kara dadkooda dhibaatada haysata. Waxaad ogaanaysaan maalinka la gaaro doorashada xildhibaanada, waxaan ka shaqay doonaa xildhibaanada Habargidir in xildhibaannimada la dhaafiyo, insha Allah. Ilahay idankiis, Ilaahay naguma kay soo celiyo. Ilaahu ha nagu soo celin, waana xaqireen. Ilaahu mas-uuliyaddii nagu xaqireen ha nagu soo celin. Ilaahu shaqadaan u dirsana shaqa aan hayna ha nagu soo celinin. Ilaahu dadka naga uma naxaana ha nagu soo celinin. Ilaahu maacuunay naga dhigana ha nagu soo celinin. Ilaahu ha nagu soo celin. Rabbi yaa mujiibu dacawaat, yaa mujiibu dacawaat, yaa mujiibu dacawaat, Ilaahu ha nagu soo celin. Ilaahu xildhibaanada Habargidir ha nagu soo celin. Ilaahu daamankuusyaal ha nagu soo celin. Ilaahu kuwa odalayaalka ha nagu soo celinin. Ilaahu kuwa Safa ee Marwo gubatay ka hadli waayey iyo Abgaalka ka hadlaaya meeshii la dhihi jiray, Ilaahu ha nagu soo celin. Rabbiyo, Ilaahu ha nagu soo celin. Rabbi, waa iga dhab, waa iga dhab. Anigu suuq ma lihi, ganacsi ma lihi, laakiin waxaan ka damqanayaa qabiilkaa gobta ee la budaynayo. Abgaal qof loo dacwoodo ma lahan, hal qof oo loo dacwoodo ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuuda ugu fiican, isagaan ugu xun. Nothing. Waa og yihiin challenge igula jiraan. Walaalayaal, Abgaal isku calafaan nahay. Majeerteen iyo Mareexaanna way isku calaf iyo Ogaadeen. Waxay ku heshiin kareen ra-iisul wasaare kuma heshiinayaan. Haddii ra-iisul wasaare Mareexaan qaato, Majeerteen wiiska taga, Ogaadeenna wiiska taga. Haddii ra-iisul wasaare Ogaadeen qaato, Mareexaan iyo Majeerteen wiiska tagayaan, irday xiranayaan. Haddii Abgaal madaxweyne qaato, waa inaan tagaa. Fiiri, Habargirta waxaa isaga qaldan qabiilka iyo siyaasadda. Fiiri, laba nin oo caayira oo ree ayaan laa gabar hadday doon, hal gabar hadday jeclaadaan isuma daayaan. Nin walbaa tabartiis u maraa. Nin ree ayaan laha guursanaa u daa ma yaqaanaan. Ree ayaan le markay geela shubanayaan oo ceelka uu maax yahay waa kaltan. Ree hebelow gala, ree hebelow gala, ree hebelow gala waay. Qola dhahaysa ma jirto ree hebelow iska caba, anigu waa idin fadhinaa. Lo'da ooman marka ceelka la keeno, jufada ugu hooseyso ilmaadeeraa, nin walbaa siciisa uu ka fikirayaa. Caagu dafanaya, maydhin maydhina ooman, maydhina ooman, ma istaagayo. Nin lo'diisa in la shubo sugaa male. Sideen ku sugnay Abgaal keliya in la shubo, annaguna aan hornaano 60 sano? Sideen ku ogolaan? Ii darnaay, wax walba ii diid, waa nagu dulmayn dowladnimada. Waa Jamaaloo kule. Haddaa i fahmaysidna share garee magacaa jiriye, haddaad i fahmayna live soo gale, warkayga qaado. Waa Jamaaloo kule. Bal 5ta sano soo socota aan keensanna Galmudug qof Habargedir leedahay, kaasoo isbahaysa la samaysta Majeerteen, Isaaq, Raxan Weyn, si aan u helno madaxweyne. Waxaa ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud qofkii afraada u ahaa. Khayraa ka horreeyey, Farmaajaa ka cod badnaa, waxaa ka cod badnaa ninkii la dhihi jiray Deni, Siciid Deniyaa ka cod badnaa, Khayraa ka cod badnaa, Farmaajona waa ka cod badnaayeen. Saddexda waa ka cod badnaayeen. Qofka afraada u ah qandaf qandaf wuu og yahay mar labaad hadduu soo noqdo inaan la dooranin, wuu og yahay. Teendha ma raba uu ku leeyahay, xildhibaanadii doortou caayaya, habrow rabaa Abgaal inay doortaan. Walaalayaal, dowladnimadu waa lagu kala adkaadaa. Ee wax aan Abgaal uga adkaano markeenna, oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan magac ku yeelanno, gabdhaheenu guur ku yeeshaan, oo aan ku xisaabtanno, cadaalad lama arkaayo. Qofii cod intay ka imaanayso oo maxkamad dastuuriya laga helayo, oo nin walba codkiisa intuu ku helo uu qaadanayo, 4.5 intay joogto, qof iyo cod maaha. Cayr saddex xildhibaan ma dhaafayo. Aw Xasanna dhowr xildhibaanay leeyihiin, Cayrna saddex xildhibaan uu leeyahay, Udeejan saddex xildhibaanay leeyihiin, senatarkii Matabaanna waa qaateen. Qof iyo cod maaha ilaa mugta waa 4.5. Si kasta haddaan dhaqaalo u bixiyo, hal cod ii ziyaadi maayo. Tiro kastood Muqdisho kuleeya, Soomaali kuleeya, hal cod ii ziyaadi maayo. Qof iyo codaa loo socdaa. Calan bahalku waa 275. War siday bini aadamkan u fikirno, siyaasaddu waa meesha ugu sarreysa ee xigmadda. Bini aadanka hadduusan siyaasadda ku mashquulsanayn, waa addoon la leeyahay. Siyaasadda indhaha aan ku qabanno.
Ayadaa dhaqaaluhu dhex yaallaan, gobonimada ayaday dhex yaallaan, quruxda ayaday dhex taallaa. Yaanaan u dayn Abgaal, waa ku cayeen, waa ku kibreen. Gulyo gobonimo Ilaahu Majeerteenna barakee, Raxan Weyn u gargaar, Isaaq u gargaar, inta baxsatay u gargaar. Annaka Habargidirna fahamsii wax Abgaal fahmay jaalinjaan kula jirnaay. Yaa mujiibu dacwaad, Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud oo kale Habargidirna sii. Ilaahow daalimkaas cagafaha rogan oo kale aan Soomaali ciqaabni nasi, Ilaahu nasi. Waa yaabne bala iyo gole cagfa rognaatay waa xabso. Salaam calaykum waraxmatullah.